الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. يسر لنا لليسرى، جنبنا العسرى. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu sida cilaanku ku baxay waxay ku saabsan tahay oo si kooban aynu uga hadli doonaa waddanka ama wadaniyadda Islaamku meesha uu dhigay iyo xuquuqda iyo waajibaadka ee qofka muwaadinka ah waddankiisu ku leeyahay ama isagu uu leeyahay iyo wixii la halmaalo, insha Allah. Waa mowduuc si marka loo eego gudo ballaadhan oo ay soo gelayaan furuuc aada u badan, laakiin waxaan samaynaynaa Ilaahay idinkii, innagoo Ilaahay kaalmaysanayna, inaan furuucdiisa iyo isagaba isku soo yaro ururino, innagoo uga jeedna wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ka warramidda laga warramo wadaniyadda ama waddanka qofka muslimka ah uu degan yahay ee Islaamku leeyahay waa min ahami almawaadiic ama waa min ahami almawduucaat, oo mawaadiicda ugu muhiimsan, khaasatan maanta innaga ka Soomaali ahaan mujtamaca la yidhaahdo marka laga hadlayo, oo burbur xoog leh oo baahsan uu ina ku dhacay, oo waddankeennii maskaxdii iyo caqligii lagaga soo duulay, ilaa dadku ay waddankiiba naceen, ilaa qofka Soomaaliga ah dadka qaarkii inuu Soomaali baan ahay ka xishoodo, waddankii laga tahriibayo, daraagiskii farabatay, dadkii intaa islaynayaan. Wax badan ba marka u baahan in mawduuca Soomaalida aada loogala hadlo oo maskaxdooda iyo dhagahooda lagu diiso. Waxyaabaha qofka muslimka ah in aada maskaxdiisa loogu sheego u baahan waa ka mid. Laba daraf marka laga eego, laba daraf dhexdooda in lagu ilaaliyo baa fiican marka laga hadlayo. Marka waddanka laga hadlayo, inta badan laba daraf baa dadku abbaaraan. Daraf ama dacal wuxuu noqonayaa qof ku talax tegay waddankii ama waddaniyadiisii, isagoo haddana muslim ah oo ay la fogaatay, isagoo u raacaya qaababka ay waddaniyadda u yaqaanaan shisheeyaha iyo gaaladu ay u yaqaanaan bilaa diinta ah. Halkaa intuu wax ka qaatay feker ama ka soo lagu soo habay, ayuu diintiiba iyo muqadasaadkii shareecada oo asal ah iyadu ayaa wuxuu ka dhigtay beddel inay ka tahay waddankii. Iyo qolo cagsigood ah oo ka soo horjeeda oo inkiraysa kuwa ka soo horjeeda, kuwaasi waddaniyad bilaa diin ah bay u ololeeyaan oo ka hadlaan. Kuwo kalea ka soo horjeeda oo leh iyaguna in waddanka la jeclaadaba, oo qofka muslimka waddankiisa uu jeclaado, Waddani noqdo, muslim ah, waddan muslim ku nool, ummad muslima ay degan tahay, shareecadoodii ku dhaqmaysa, ka soo horjeeda, oo qofku aanay ogolayn inuu u nisbo sheegto se waddan muslim ah, muslim baanahay, waddankaygu waa muslim, Waddani muslimaanahay, kuwa diidan. Xaquna intaa waa ka soo horjeedaa. Waxay leeyihiin culimadu: almuwafaqu man istacmala miisaan asharci fi hadihi almas'ala. Qofka khayrka iyo saxa la waafajiye waxa weeye qofka miisaanka sharciga marka lagu eego masaladan wadaniyadda ahi, mafhuumkeeda saxa ahi iyo xuquuqda iyo waajibaadka ay leedahay, waa sidan soo socota aynu soo bandhigi doono insha Allahu tacaala, innagoo bal kitaabka iyo sunnaha iyo aqwaasha culimada iyo taariikhdaba fiidinayna. Wadaniyadda mashruuca ah ee qofka muslimka ahi inuu ku tidhaabo ay tahay waa xubbul watan, qofku inuu waddankiisi jeclaado.
Amniga waddankiisa inuu ilaaliyo ay ka go-an tahay uu jecel yahay, xuquuqdii waddanka inuu u qumo, waxalla wixii wanaaga ee dadka iyo diinta iyo dowladda uu dhex joogo iyo dalka iskaashi iyo isgarabsi uu ula barbar taagan yahay oo diyaar ula yahay iyo Alla kacabsi, iyadoo qabyaalad iyo dulmi iyo diinta oo dib loo dhigo waddanka la qadimo aanay jirin. Waxaa la diidayaa wadaniyad ku salaysan qabyaalad keliya oo diin ka madhan, waayo qofka muslimka mabda' buu leeyahay, mabda'iisa ugu weyn waa diinta, wixii kale diintaasay tabac u yihiin, wax laga horraysiin karaa iyadu ma jirto. Ilaahay diintiisa, kitaabka iyo sunnaha wax laga horsiin karaa ma jirto. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi inuu waddankiisa jeclaado waa fitro wanaagsan oo qofka muslimka ahi inay qalbigiisa ku jirta ee laga maarmaanta, oo Ilaahay arladuu ku caabudayay oo muslimku ku noolaa oo shacaa'irtii islaamka lagu oogayay ee Ilaahay dejiyey ee Ilaahay ku abuuray ee uu ka soo jeedo inuu jeclaado waa fidro aada u wanaagsan. Qofku inuu waddankiisa jeclaado, meeshuu ku dhashay, uu ku koray, uu ku barbaaray, ehelkiisii iyo aqribadiisuu degan tahay, waalidiintii iyo qaraabadiisii raximkiisuu degan yihiin, dowladiisii ka dhisan tahay, dad diintiisii lagu oogayay shareecadii islaamka, qur-aankii uu ku bartay, ku guursaday, caruura ku dhalay, isaga lagu dhalay, waa arrin fitri ah oo wanaagsan oo aan cidna lagu eedayn karaynin. Qofkaasi laguma eedayn karo, laguma dhaliili karo. Nebigu sal alla alay wasalam jacaylka caynkaasa wuu cabiray oo axaadiidtiisay ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam kelmado aada u xeel dheer oo qofka muslimka ah arrintaa wax badan dareenkiisa xoojinaya. Maalintuu ka baxay magaalada Maka ama ka hijroonayay nebigu sal alla alay ali wasalam, markuu duleedka magaalada tegay buu saa usoo eegay Maka oo arlada Ilaahay meeshuu ugu jeclaa ah, uu ku dhashay, uu ku qaangaadhay, uu ku guursaday, nebi lagaga dhigay, rasuul lagaga dhigay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waa laga saaray oo diintiisii baa lagula coloobay. Saasuu usoo eegay magaaladii Maka rasuulku si qiiro leh, isagoo amarka Ilaahay oo bax oo hijrood, ile arlada iyo diintu markay isqabtaan diintaa horeysa. Mar haddaad Ilaahay ku caabudi kari weyday oo laguu diiday oo lagugula dagaalamay, meelaad Ilaahay ku caabuddo oo shacaa'irtaada islaamka ku muujisato orodoo qabo oo Madiine aad baa la yidhi. Rasuulku markaasuu saa usoo eegay Maka, wallaahi innaki la khayru ardiillaah, Ilaahay baan ku dhaartay magaalada Makaay, arlada Ilaahay ee adduunka dushiisa dhisan, arlada waxaa tahay ta ugu khayrka badan. Wa axabu ardi illaahi ila Allah, dhulka Ilaahay intaa magaalo iyo waddan iyo deegaan iyo dal goglan arlada dusheeda, magaaladan Alla loogu jecelyahay xaggiisa ayaad Maka adigu tahay. Walowlaa annii ukhrijtu minki maa kharajtu, haddaan layga kaa saareen kama aanan kaama aanan baxeen, weligeena kaama tageen, meelaan ku dhaafsan lahaana ma jirtuu nebigu leeyahy. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waana xasan, waa nas cad oo nabigeenna sharafta leh caleyhi salaatu wasalaam uu qeexayo, caddaynayo jacaylka qofku waddankiisa uu jeclaado fitro wanaagsan oo islaamiya inay tahay. Laba qodobba marka la eego, waddanka jacaylkiisu qofka uu jeclaado waa dareen fog oo qofka qalbigiisa ku jira, shucuurtiisa iyo dareenkiisa taabanaya. Haddii meel looga dhaco diintiisa iyo cadow kusoo duulo, oo diintiisii cadow kusoo duulo, oo dalkiisii cadow kusoo duulo, waxa uu haystee ugu qaalisan buu bixinaya, oo naftiisii ay kow ka tahay, oo maalkiisii buu bixinaya isagoo daafacaya. Ta labaad waxa weeye, jacaylka caynkaasihi micnaheedu maaha in qofku uu diintiisa kaga tago, haddana waa in diinta ay kow tahay. Isagoo sidaa u jecel nebigu Maka caleyhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay ku caabudi kari waayey oo ku ciriiriyo oo lagu dhibaateeyey, Ilaahay ka bax buu yidhi subxaana wa tacaala. Marka ma odhan kartid meeshan waddanka waan jeclahay, haddaan rabo aan ku gaalooba waan iska joogaya, warkaas sax maaha. Ama haddii la rabo gaalaba ha qabsato, ha iska joogtee.
Gaalnimadooda ha la yimaadeenoo waxooda ha wateen, aniga haddaan doono qolkayga gudihiisa aan ku tukade, bannaanka aan kusoo tukade, warkaasi war sax a maaha. Sidaa awgeed ba hijradaasi waxay ahayd uu rasuulku hijrooday liajli diin, diinta Ilaahay dartii. Haddana iyadoo ay baaqi qalbigiisa nebiga ku tahay oo aanay ka masaxmin jacaylku u qabay Maka iyo waddankiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabaduna caynkaasoo kale, muhaajiriintii way ku timi, aad bay u jeclaayeen magaalada Maka, waayo waa ka hijroodeen, Xabashay qaar aadeen, qaar Madiinay aadeen. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Qur-aanka nimankaa reer Bani Israa'iil iyo howlahooda, walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, haddii aan ku qori lahayn, korkooda ku farad yeeli lahayn, naftiinna dilo, islaayo, kow iska siiya, kumaba aanan farad yeelinoo kuma aanan waajibine, ama deegaanka iyo guryaha aad degantihiin iyo dalka ka baxa oo ka guura oo dibadda uga baxa, may sameeyeen wax yar mooyaane. Wax dee la yidhina ma aha, laakiin waxaa Alla tusaalaynayaa, lamaba odhanine qofka insaanka ay meel lagala hadlo ama laga soo galo meelaha ugu daran waa naftiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa uu ku nool yahay oo qofku ku sugan yahay. Allah subxaana wa tacaala marka isagoon xilkaa iyo culayskaa ku takliifin waajibaad iyo iimaan iyo acmaal saalix inay la yimaadaan oo Alle ka rabo oo ay diidan yihiin, taasoo wax culus ah haddii la fari lahaa xitaa qaar yar baa samayn lahaa oo Ilaahay amarkiisa qaadan laha, u hogaansami laha buu Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaan uga jeedaa aayadda usoo qaatay waddanka ka bixidiisa oo qofku deganaayo, ku dhasho, ku nool yahay, ka bax la yidhaahdo, waa masaa'ibta waaweyn, ama laga masaafuriyo laga saaro, arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu Madiine gaadhay oo uu degay magaalada Madiina, Ilaahay buu baryey. Waa daartii usoo hijrooday in qalbigiisa Ilaahay uu ku sugo jacaylka magaalada Madiina oo ay bedel u noqoto jacaylkii iyo xubbigii uu Maka u qabay. Allaahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahu magaalada Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa Makkata aw ashad, jacayl kii aanu jeclayn Maka mid la mida ama ka daran. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Innaga hadda ka mujtamac Soomaaliya markaynu nahay, ducadeenna haddaynu hoos isu wareysano, afkeenna waa isu ammaane, ma ku darnaa Ilaahu waddankeenna Soomaaliyana jeclaysii oo noo barakee, Ilaahu magaaladeeda hebla jeclaysii? Waa naadir baan isleeyahay inaynu ku darnay, iska daya, maba xusuusanaba, lama xusuustaba qofka qiimaha wadaniyadu iyo qofku waddanka iyo deegaankiisa Ilaahay uu ku caabudayo, Allah ku asturay, uu dejiyey, aan wax sahlan ahayn. Rasuulku sidii baa Ilaahay qalbigiisa jacaylka Madiine u geliyey caleyh salaatu wasalaam. Axaadiida saxiixada waxaa ka mida tilmaamayaan markuu safar aado oo nebigu soo noqdo, ama jihaad buu aaday ama safar cibaaduuba aaday, uu soo noqdo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo magaaladii Madiina gidaaradeedii u muuqataan, soo duleedkeedii maraya, rasuulku sal alla alay waslam hashiisa waa soo dedejin jiray, xiise iyo jacayl uu magaaladii u qabo uu u xiisaysan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga markuu xadiidka sharxinaya wuxuu leeyahay: fi lxadiidi dalaalatun cala fadli almadiina wa cala mashruuciyati xubi alwatan walxaniini ilayh. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay, u kutusayaa fadliga magaalada Madiina ay leedahay iyo inay wax sharciga ku bannaan tahay qofku inuu waddankiisa jeclaado, u xiiso, u taaho oo qalbiga iyo caloosha uga taaho bay ku tusaysaa. Magaaladaadii jeclaatid, waddankaagii jeclaatid. Qofku hadduu jeclaado meesha inuu ku noolaado iyo siduu ugu noolaan lahaa buu ka fikerayaa markaa. Laakiin waan jeclahay hadday tahay, waan iska dhex taagnaanaya anigoo aan diin iyo duunyo iyo dadaal midna soo kordhinaynin. Dhexjooggaasi waxay noqonaysaa inuu kugu yaro adkaado. Si kale haddaan u dhigo, qofka waxaa la rabaa bulshada iyo deegaanka iyo dalka uu ku nool yahay waa inaadan dadka iyo deegaanka culays ku noqonin, waa inaadan culays ku noqonin, laakiin culayska jira waa inaad wax ka qaado. Ilahay markuu ka warramayay Qur-aanka Kariimka qofkii addoonka ahaa ama qofkii, maxaan ku idhaahdaa, Sayidkiisi markuu la hadlayay, wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayr. Sayidkiisi wuxuu ku yahay culays, meeshii loo diraaba khayr ka keeni maayo baa layidhi. Qofkii waa kanaa, shaqaysan maayo, kow, wax baran maayo waa labo, darooga inaan cuno waan rabaa waa saddex, inaan wax dilaan rabaa, inaan wax dhacaan rabaa, inaan kufsadaan rabaa. Culays buu marka mujtamacii ku yahay, oo waalidkii ku yahay, oo xaafadii ku yahay, oo qabiilkii ku yahay, oo qoyskii ku yahay, oo dowladdii ku yahay, oo dalkii ku yahay. Qofkii waa inaadan marka ugu yaraan dalka aad ku nooshahay, haddaadan dadka waxba ku biirinayn, culays ha ku keenin adiga. Dhibaatooyinka iyo waxa kaa imanaya culayskaaga dadka ka ilaali, oo deegaanka iyo diinta iyo noloshaba ka ilaali. Ummadda culays ha ku noqon. Waa inaad ummadda nolosheeda qayb kaga jirtaa bulshada, aan culays iyo dhibaato ku ahayn xagga dhaqanka iyo xagga diinta. Saxaabada markaynu aynu Abubakr Sadiiq radi Allahu tacaala canhu iyo muhaajiriintiiba markay soo hijroodeen oo magaalada Maka ay yimaadeen, way xanuunsadeen. Magaalada Maka meel kaneeco badan bay ahayd oo xanuun badan. Taariikhdu Ibnu Isxaaq oo kale iyo Ibnu Hishaam iyo waxay sheegaan siirada iyo taariikhdu, xanuun duuma oo khatar ah oo kaneecada ka dhasha baa laga qaadi jiray. Jaahiliyadii Carbeed arrin khaldan bay iska dhaadhiciyeen. Oo maxay tahay arrinta khaldan? Waxay yidhahdeen qofkii Madiine ku cusubow, waa intaan islaamkuba dee iman, markaad soo gelayso meesha tan xanuun baa yaallo, waa lagu bukoodaaye, albaabkeeda markaad ku soo dhowday ama duleedka magaalada qayli oo sida dameerka oo kale u qayli. Markaad sida dameerka oo kale u qaaqaqaaqaaq tiraahdo, iska soo gal, markaa xanuunku inuu ku weydaartaa laga yaabaa. Waa dhaqamadii jaahiliga ahaa. Meeshan xanuunkeeda markay ka yaabeen bay odhan jireen. Rasuulku markii saxaabadu soo hijroodeen meesha la yimi, kaneecadii baa lala soo daatay. Xaalad adag bay saxaabadii gaarsiisay. Waxay leedahay Caaisha, waxaan soo booqday aabbahay iyo Bilaal oo kaneecadii intay ku dhacday qandhadii hayso oo jiifo ayaan soo booqday. Magaalada Madiine xanuunkaasi la jiifaan. Markaan arkay ayaan aabbahay ku yidhi: "Yaa abati, kayfa tajiduka? Wa yaa Bilaalu, kayfa tajiduka?" Aabbow, bal iska waran, sidee tahay? Bilaal Ibnu Rabaax, adna sidee tahay? Abubakar Sidiiq markay xumaddu ka jabto oo xoogaa u nafiso buu beyt gabaya akhrin jiray: "Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi." Qof waliba wuxuu waagu ugu beriyaa subaxa isagoo badqaba gurigiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii dhexdooda. Geeriduna waa uga dhowdahay qofku kabtiisa suunkeeda ama indhasheeda waa uga dhowdahay. Cibaaro saasuu ohan jiray. Bilaalna marka uu xumaddu ka jabto oo soo yara fiicnaado xoogaa ayuu wuxuu ku geeraari jiray Maka iyo aydii iyo duurkii iyo geela ku raaci jiray, buurihii Maka iyo xiise uu qabade deegaankii uu ka soo haajiray iyo ceelashii ku yaalay, dhirtii geelu daaqi jiray buu ku gabayayaa marka isagoo kor u qaaday: "Alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkharun wajaliilu, wahal aridanna yowman miyaaha majannatin, wahal yabduwa lii shaamatun wa tufaylu." Wuu gabaya, wuxuu leeyahy: Allah Allah, haddaan habeen seexan lahaa oo habeen aan seexan lahaa jeexi iyo aydii, haddii Alla idmaayo, dooxi iyo waadigii haddaan seexan lahaa Maka ku yaal, dhirtu saa isugu baxday, udgoonkeeda iyo tigaadda isku baxday, oo hareerahaygaas geedka idkharka iyo jaliilka iyo ay ii muuqanayaan, haddaan maalin uu ku soo aroori lahaa, haddii Alla idmaayo, biyihii ceelashii Majinno iyo ku yaallay hadday ii muuqan lahaayeen, labadii buuroodee Shaamo iyo Tufayl la ohan jiray. Marka waa xanaan iyo taah iyo shawq iyo xiiso uu u xiisaysan yahay, u geeraarayo deegaankii uu joogay ee geela ku raacayay. Waa qisa cajiiba, Saxiix Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay soo wariyeen. Saxaabadu saasay ahaayeen oo u jeclaayeen waddankooda. Waxay leedahay, waan soo tegay Caaisha, rasuulkaan u yimi calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canha, arrintii baan uga warramay. Markaasuu rasuulku Ilaahay baryey: "Allaahuma anqul xumaaha ilaa Juxfa." Ilaahay magaaladan kanaacadeedii, qandhadeedii, xumadeeda Juxfa meesha la yidhaahdo Ilaahu u rar, buu Nebigu yidhi. Wasaxix haa, magaalo caafimaad iyo bogsasho Ilaahu ka dhig. Wabaarik lanaa fii saaciha wa muddiha wanqul xumaaha. Xumadee Ilaahu saaceeda iyo mudkeeda iyo koombadeeda iyo galaankeeda noo barakee. Qandhadeedana meesha Juxfa la yidhaahdo u rar, Ilaahay. Waa meel Yuhuuddu deganayd. Maantaasaa Ilaahay kaneecadii iyo qandhadii iyo xanuunkii Madiina intuu ka raray baa Juxfa Ilaahay u raray. Ducadiisii Ilaahay waa aqbalay. Marka qofku waddankiisa inuu jeclaado, u taamo, u geeraaro, wax sahlan ma aha. Waxay tusinaysaa muslim waddankiisii jecel inuu yahay, jacaylkaana ka run sheegaya waddaniyadaasaa. Marka qofku jeclaado, Soomaalidu iyagoo intan ka tira yar, kana xoola yar xagga dhaqaalaha iyo hantida, kana hub yar xagga hubka, maanta hub baa la wadaystaa automatic ah, soo maaha, ayay gaaladana ka necbaayeen, iskana celin jireen, dalkoodana ka daafici jireen. Maanto inta way ka aqoon yaraayeen xagga aqoonta, wayna ka hub yaraayeen, wayna ka dhaqaala yaraayeen. Maanta bal inta jaamici ee magaalo kasta joogta, inta jaamacadoodoo furan, inta dugsi sare iyo iskuulaad furan, wax caqligaaga keeni kara maaha. Xagga dhaqaalaha iyo hantida la haysto waa arkaysaa, iyo bangiyada iyo, maxaanku idhahdaa, lacagta la kala minawaalayo dadka haystaa. Xagga hubka, hubka otomaatikada ah, magacyada faraha badan ee kala duwan leh, kuwa baabuur lagu xambaaro, kuwa la jiido, kuwa garbaha laga tuuro, kuwa otomaatica la haystaa. Maalin gaala looga nugul yahay, gaal laga jecel yahay, looga nugul yahay, muraad aan laga lahayn dalka iyo dadka iyo diinta wuxuu u geysanayo oo maanta la mid ah haddana ma jirto. Waa in la isweydiiya arrintu waxay tahay. Isweydiintu maxay noqon kartaa? Anaa idiin sheegaya de ya bas waa idiin soo bandhiga, idinkaa ii sheegay. Dhaqaalaha horta nin walba naftiisa u haystaa. Nin ogol inuu dalkiisa iyo diintiisa ku daafaco waa yaryahay. Hubkana innagaa isu haysana, kaw baynu iska dhignay, waad aragteen. Reer baa reer ku duulayo, 20 20 iyo 40 40 baa la isu dilaya. Innagaa hubka isu haysanay, cadow kale uma haysano. Dalka inaan ku daafacnana isuma haysano. Innaga in qabyaaladin aan isugu dilnayn u haysanaa. Aqoonta aynu sheeganaynana waa aqoon aan anfacba lahayn. Qofkii jaamiciga ahaa, aqoon-yahanka ahaa, darajaadka shahaadooyinka sita, odo reer baadiye ah oo reer hebel ku baaqaya iyo qabyaalad baa hogaaminaya, kaasuu barbar socdaa. Sida odaygu yidhi waan ku waafaqsanay. Haddaan reer quraaci reer qansaxnahay, saasaanu qabnaa annagu. War aawe aqoontaad baratay? Indhaha Alla kaa tuuriya, aqoontaadii aawo aad baratay? Aawe wixii aad baratay? Maa dadka ku kala hagtid? Maxaa ku haystaa? Mushkiladda markayna haystaa waxay tahay hubkana annagaa isu haysana, maalkana nin walba naftiisa u haystaa, mid baktinaya mid kale iyo dal iyo muraad kama leh. Aqoontuna aqoontii tayada lahayd ee anfaca badan lahayd ma aha. Suugaanta Soomaalida, nin waddankan Ingiriiska jooga oo Jibriil Maxamed Xaaji Saalax la yidhahdo, anigu lama kulmin mana arag, suugaantan fiiriyaa Soomaalida, ayaa waa dhaweed waxaa igu soo baxay gabay uu leeyahay oo Soomaalida kaga hadlayo iyo dalkooda, oo Dalsan magaciisa uu bixiyo. 2006-dii miyaa mise 2007-dii ayuu tiriyey gabaygaas baan ku arkay kolley suugaanta markaan Soomaalidu eegayay. Wuxuu leeyahay: dadku waxay ammaanaan dhul aan deeradu u hoyan, dadku waxay ammaanaan dhul aan deeradu u hoyane, ay doodka ayay dood ka jeedsaan intay meel ka duubaane, ay dood ka jeedshaan intay meel ku duubaane, ay daya yidhaahdaan siday dalalsan haystaane, ducafada waxaa lagu siraa dabaqyo dhaadheere. Ninbaa halkan tahriibaya, dhallinyaradii buu ka tegayaa, waddamadaasuu tegayaa, guri aanu dhisan oo aabbihii iyo awowgii isaguba lahayn buu isku soo sawiraya. Intaasoo dabaq baan hor taaganahay, weli ma Sanaag baa joogtaa, weli ma Nugaal baa joogtaa, meeshii aan ogaa, bal waxaanaan dul jooga eeg, baabuurtan yaacaysa eeg, dee maadaa leh aad dul joogtid. Muslim baa tahay, Soomaali baa tahay, nin madow baa tahay, gaal kuma ogola, qaxoonti baa tahay. Maxaad iiga sheegaysaa guriaad hor taagantiyo tareen meel ordaya iyo gaari meel taagan iyo beer nin waraabsadoo caws ka soo saaray? Berri baad ka imanaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ninka shaacirka ah: ducafada waxaa lagu siraa dabaqyo dhaadheere, Dalka aynu leenahay haddaan dib uga faalloodo, ku dambaabi maaye haddaan dhowr daliil sheego. Jannadaada taa lagu matelay dowladdeeniiye, iyana duminay doorkana mid kale dooni maysaane. Dalsanka iyo dooxaa ku badan aan wax diidayne, kura daaqa xoolaha ku wacan ay dugsoonkii leh, webiyaal durdura oo badweyn daraf ka wada geliya, oo dalaga kii lagu shubaa wada dilaacaayo, oo digirta iyo muuska qaar dibadda loo qaado. Yani waa gabay dheer, laakiin intaa hore unbaan uga yara jeedayoo waddanka iyo nicmada taalla uu ka sheekaynay. Qofka marka muslimka ah, Soomaaliga ahi, wadaniyadii awowayaasheen iyo wadan jacaylkii isku jirtay islaamnimadii, wax badan baa inaga khaldan inaga. Waxaa u muhiima inaynu kala saarno waqtigan maanta aynu joogno wadaniyadda mashruuca ah ee sharcigu jideeyey iyo tan shareecadu diiday. Islaamka iyo culimmadu way caddeeyeen, culimada islaamku inta badan wadaniyaddu waa laba nooc, mid walibana dee gaarka. Alwadaniya almashruuca, wadaniyadda shareecadu sheegtay, waxa weeye qofku inuu dareenkiisa iyo qalbigiisa dareemo dhulkan inuu isagu leeyahay, Ilaahay inuu dejiyey, Alle inuu xejiyey oo siiyey, inuu jeclaado, inuu u ordo oo u dadaalo suu ugu adeegi lahaa, siduu u camiri lahaa, oo cilmi iyo amni iyo nadaafad iyo nolol iyo diin ugu camiri lahaa, amnigeeda iyo sugnaanshaheeda sidii loogu noolaan lahaa, sidii looga shaqayn lahaa, iyadoo ay haddana jirto oo meesha ay kow ka tahay waxaasoo dhani ay daba socdaan, qofku inuu diinta iyo iimaanka iyo islaamnimadiisa hormuudka u yihiin oo ka shidaal qaadanayo. Oo wadaniyad haddii la yidhaahdo in gabdhihii timaha iyo naasaha inta loo qaawiyo barida ruxa la yidhaahdo waa wadaniyadda, taas diintu ma ogasha caynkaas? Maya, ma ogola, ma ogola arrintaasoo kalete. Waxyaabihii marka diintana waa in lagu ilaaliyaa wadaniyadda iyo wadan jacaylka, waa in diintu asal tahay oo lagu ilaaliyaa, oo aanay wadaniyadda aynu sheeganayno iyo diintu isduqayn oo iska hor iman, laakiin diintu ay tahay raqam waaxid iyo waxay shareecadu keenayso. Waayo islaamku wuxuu ku yeedhaa ummadda muslimka meelay joogaanba arladooda inay camiraan oo cilmi iyo diin iyo dacwo iyo nolol iyo khayr iyo taqadum iyo horumar ku camiraan, amnigeedana ilaaliyaan. Wadaniyadda la diidayaa waxay tahay midda casabiyadda iyo qabyaaladda ku salaysan, ee qofku welihiisa wuxuu xidhiidhinayay wuxuu diidaya aanay diin ku salaysnayn. Asaasku marka dhulka iyo dhagaxa iyo buurta iyo ciidda iyo geedku maaha asalka, asalka diinta ah. Diintaasi marka meesha lagu sugaya dadkeedu qaateenna ku dhaqmayaan baa markaa tabac u ah. Oo qofku markaa uu xitaa uu leeyahay kan aniga ila dhashay hadduu yuhuud yahay, hadduu kiristan yahay, hadduu Soomaali yahay, inuuna xukumo oo waddanka madaxweyne ka noqdo xaq buu u leeyahay. Waa gaal hadduu Soomaali yahay, gaal shareecada waxay ku leedahay isma dhexli kartaan, adiga iyo aabba haddaa laba diin kala tihiin isma dhexli kartaan. Asalku marka waa inay diin meesha noqota. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah masalada markuu ka hadlaya wuxuu leeyahy: alraabitatu alwaxiida alatii jacalaha Allahu bayna almuslimiin hiya raabitatu diin. Isku xidhnaanshaha asalka ah ee keliya Ilaahay uu ka dhigay muslimiinta isku xidhnaanshahoodu waa diinta. Inama almu'minuuna ikhwa, Alla waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla suu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waa arrinta muhimka. Qur'aanka Alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka isagaa iyo qofku inuu meeshii uu ku noolaa xasiloonida uu helo, ku sugnaado, hadduu ka yimaado dib inuu ugu noqdo, jeclaysto. Hadda rasuulku markuu Ilaahay ka warramayay subxaanahu wa tacaala fi suurati Qasas: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Allihii kugu farad yeelay qur'aanka, dushaada ku farad yeelay, Alle waa kugu celinayaa ilaa macaad, meeshii makaankii loo noqonaya Alle oo Maka ayuu Alle kugu celinaya. Macaad ilaa Maka Alle kugu celinaya. Waxaa la tilmaamayaa xiisihii jacaylku rasuulku u qabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh magaaladiisi iyo waddankiisii. Dadka Ilaahay isagaa ku suga magaalooyinka iyo waddamada. Haddii la qumanaan waayo, diinta lagu toosnaan waayo, xukuumatan wa shacban, xukuumad iyo shacabba, ummadda meel degan haddii diinta lagu toosnaan waayo, lama deganaanayo, lama deganaanayo, oo Ilaahay nimcadiisa lagu caasiyo Oo lagu bedelo diintii gaalnimo, zinadii iyo awlaaddii biduuni sharcigaa dhalanayaan, khamrigii iyo daraagiskii la daldalayo, ummaddii muslimiinta kow la yska siinayo, la isdhacayo, la isboobayo, akhlaaqdii eber laga dhigayo. Inaad noolaati adaan rabin. Mar haddaadan rabin inaad noolaato, dee lagu noolayn maayo, waa lagu xaaqaya, meeshaa lagaa saaraya. Haddaad asbaabtii la timaado aad ku baabi'i lahayd, cidaan adiga ahayn baa meesha la dejinaya oo lagu beeraya. Addoommo Ilaahayo quman baa meesha la keenaya oo toosan baa lagu keenaya. Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ballan buu ka qaaday. Wuxuu yidhi: waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Niman dhib badan bay reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu leeyahay, bal waxaad Nabi Maxamed oo sheegtaa, ummadda xusuusisaa, markaanu nimankaa reer Bani Israa'iil ballan adag ka qaadnay: dhiiggiinna ha daadinina, kow, ha isbarakicinina oo intaa isku duushaan oo laba daraf isaga hor timaadaan ha isbarakicinina. Afar qodob baa nimankan laga dalbay. War ha isdilina waa kow. Waa marka labaade, guryaha ha iska saarina oo idinku barakax ha isku samaynina, dembiga iyo xumaanta ha isu kaalmaysanina, haddii cid qafaala ay timaadana soo furta. Saddexdii kale waa diideen, waa isbarakiciyeen, waa isqixiyeen, waa isqafaasheen, waa isdileen, xumaan iyo dulmina waa isugu kaalmeeyeen. Hal mid bay sameeyeenoo inay koodan la xidho ee soo furtaan, iyagaana in la xidho oo la kala qabsado haddana sabab u ahaa. Marka innagu haddii saynu ku noolaan lahayn arlada iyo waddanka meesha laga saaro oo afka Soomaali baa nahay, Muslim baa nahay, waddankaygaan jeclahay, waa caynkan, dowladaydaan jeclay aad tidhaahday, laakiin wixii ay noqoto af wax laga sheegto, laakiin ficilkeennu aan isbarakicinayno oo isku duulayno, ismooro duugayno oo dulmiga iyo xumaanta iyo macaasida isu kaalmaysanayno, haddii la kuu roon yahay oo maxaanku idhaahdaa mushkiladahaas o dhan aynu samaynayno, sugnaan mayno. Marka inaynu noolaano ma sugnaanayso oo waddankan la sheegaya inoo sugnaado suuragal maaha. Ayib, rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleh waa saynu u tilmaanay xadiid xuquuqda waddanka. Qofka muwaadinka ah waddankaagu muxuu kugu leeyahay? Xuquuq buu kugu leeyahay. Kow, waddanka inaad amnigiisa ilaaliso. Shaksi kasta, oday ahow, habar ahow, islaan ahow, nin ahow, qof dumara noqo, dhallinyaro noqo, waayeel noqo, madax noqo, shacab noqo, qof kastoo inaga mida xil baa ka saaran ilaalinta amniga waddanka. Xil baa kaa saaran waddanka inaad difaacdo diintiisa haddii loo soo dhigto iyo amnigiisa, xil baa kaa saaran. Ilaahay markuu reer Quraysh nimankii ahaa u galladii iyo abaal sheeganayay, alladii acamahu min juucin wa aamanahum min khawf. Alle waa axadkii ka quudiya gaajo, nabadgelyada siiyey oo baqdin ka nabadgeliyay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim markuu u ducaynayey, haddii Alla idmaayo, beledkiisii, rabbi ijcal haada baladan aamina, Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamina, Ilaahu ka dhig. Aayad kale, rabbi ijcal haada albalada aaminan, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu rabaa dhulka inaan la fasahaadin. Dhulkan isagoo dhisan oo diyaarsan baa layna keenay. Qolo walba meel baa Ilaahay ku beeray, qolo walba meel baa Ilaahay dejiyey. Qabiilka aad tahayna adigu iskama dhigaysid, meeshuu rabana Alla isagaa ku dejinaya. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka ha fasahaadinina baa Ilaahay yidhi. 50 aayadood buu Qur-aanka Ilaahay fasaadka kaga hadlay. 40 ka mid ah waxaa la socda dhulka ha fasahaadinina, dhulka ha fasahaadinina ayaa la socota. Haddaad marka wadani sheeganayso oo qof wadani aad tahay, haddana dhulkii aad dhul bi'is tahay oo dhulkii bi'inayso, adigu asbaabihii dhulku ku ba'ayey aad ku kacayso, oo dhulkii oo dhanba afar shan qof ay wada seeraysanayaan oo wada xidhanayaan, oo dhulkii oo dhan koox yaroo isku xidhan daroogo iyo khamri nooc walba iyo masaa'iba ay keenayaan, oo dhulkii dhiiggii lagu daadinayo, la isdilayo, kow iyo kax layska siinayo, baadiye iyo magaaloba laysbaabi'inayo, ninba ninku ka xoog weeye madaxa kaga istaagayo, soo dhulkii markaa maaha wax la bi'inayo. Rasuulku wuxuu yihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka walaalkii waa ka xaaraan dhiiggiisa dhab iyo dheeldheel inuu u daadiyo iyo maalkiisa inuu qaato, sharaftiisa uu meel kaga dhaco.
Xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah inaan wax fitan keenaya aadan bulshada dhexdeeda ku faafin oo aad ku dadaashid wadajirka iyo isku duubnida ummadda. Wixii tafaraaruq keenaya inaad iska ilaaliso. Sababaha ummaddu ku kala tegayso waa inaad iska ilaalisaa. Islaamku wuxuu ku leeyahay wactasimuu, diintu waxay ku leedahay oo Alla kuu sheegaya Qur-aanka ku sugan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, saad u dhantiin, ha kala tegina. Ummadda rasuulku markuu ka hadlayay, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka idinka mida waagu u beriyo isagoo nabad qaba gurigiisii iyo meeshuu deganaa ama magaaladiisii ama dariiqii uu marayay nabad qaba, xalay waagu u beriyey, mucaafan fii jasadi, jirkiisiina caafimaad qabo, subaxaas wax kaar iyo xanuun oo haya aanay jirin, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaa afka gelin lahaana haysta, qada ama quraac afka wuxuu gelin lahaa, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkaas wuxuu la mid yahay qof adduunyadii oo dhan la isugu soo hooriyey oo la isugu keenay. Mar hadduu nabadgelyana waagu ugu beriyey, caafimaadna qabo, subaxa wuxuu afka geliyo luqmad ana haysta, waxba kama maqna buu nebigu calayh salaatu wasalaam. Bal adduunka fiiri, dadka habeen iyo maalin diyaaraduhu duqaynayaan, muslimiinta walaaladaay leylan wa nahaaran la duqaynaya, inay noolaadaan loo diidan yahay, intoodii dhaawaca dhakhtar loo diidan yahay. Adigii nimcada haysata bal fiiri, soo ma jeedin? Marka waxay u baahan tahay qofka muslimka amnigu waa nicmo weyn inuu qofku inuu dareem ilaasho la rabo, waddankiisa qofku inuu difaaco. Haddii cadow waddanka kusoo duulo oo diinta kusoo duulo oo dalka kusoo duulo, waxaa waajib ah qof kasta oo muslima oo qaadir ah inuu difaaco. Jihaadku afar jeerba waajib noqdaa oo fardu cayn noqdaa. Aslan sidiisa jihaadku waa fardu kifaaya. Afar meelood bay fuqahadu isku waafaqsan yihiin inuu jihaadku fardu cayn noqdo. Waxaa ka mida marka ummadda muslimka ay dalkooda iyo diintooda cadow shisheeyo gaalaha kusoo duulo, waa in meel looga soo wada jeestaa oo cadowga horarkaa la yska qabtaa. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay: ida nazla alkufaaru bibaladi lmuslimiin yatacayanu calayhim aljihaad. Haddii ay gaala kusoo degto beled muslim, waxaa waajib ku ah kulligood inay iska daafacaan. Laakiin waxa wax kala saaraya waa niyadda. Haddaa u dagaalamayso xoole aada heshid iyo wax kale oo maqsad kale ama geesi baa tahay aad u dagaalamayso, markaa adoo xitaa jihaadkii gaalada ku jiraan niyadaadu iyo dhimashadaadu aanay naf lahayn. Laakiin haddaad u dagaalamaysa litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelmadda Ilahay inay noqoto midda sarraysa, markaasaa jihaad saxa uu jihaadkaagu yahay. Carabtu waxay tidhahdaa: walaysa kulla bayaadin shaxmun. Wax kastoo cad xaydh maaha, baruur maaha. Dee wax kastoo cadee baruur maaha. Maanta kelmadda jihaad micnaheedi waaba dhintayba. Reer baa reer ku duulaya, mujaahidiin baa nahay bay leeyihin. Annagoo mujaahidiin ah manqoladaa ku duulnay, intaasaanu baabax ka dhignay. Soo ma jeedi? Nin baa nin feedhaya, anoo mujaahida mid feedhay buu ku odhanaya. Waxaba ciyaar baa laga dhigtay maqaasidii waaweyn ee shareecada ciyaar. Nin baa rasuulka u yimid: yaa Rasuul Allah, uxibu alghaswa wadikra, dagaalka inaan galana waan rabaa, nin rabo wax iska dhicinayaane, in lay sheeg sheegana waan rabaa. Ila ninka geesiga ahaa, ina libaaxsan kataabta ahaa, khatarta ahay, maanta taana waa u baahanahay. Maxaan leeyahay? Laa shaya laka, laa shaya laka, laa shaya, wax Ilaahay agti ku yaal malib nebigu sal alay slam. Marka xitaa waddanka la difaacayo oo cadow laga difaacayo waa inay niyadu sax tahay, niyadu aanay xoolo ahayn, magac ahayn, sheegasho ahayn, litakuuna kalimatu hiya alculya. Asal waxaa ah in la ilaaliyo hantida dalku iyo dadku ay leeyihiin, in la ilaaliyo waa muhim. Goobaha dowladda, wadooyinka, wax alla waxa ummadda u dhaxeeya in la ilaaliyo. Inagu ma ilaalino, xitaa carruurteenna uma sheegno. Qofku cagaduubiya ku cabo dariiqaasu ku tuuraya, ilmaha yari quraaradda wax ku cabo laamigu imanaya waa ku jebinaya. Iskuulka iyo malcaamadda midna lama yidhaahdo dadka ha shiidin, guryaha ha jabinin, baabuurta ha dhagxinin, wasakhda bannaanka ha ku qubin, dhalooyinka waddada ha ku jibinin, waddada ha goosanin. Waddadiibaa qofku goosanaya oo dhisanaya. Markaasaa mid mas-uula iyo mid kale garab baa lagu siinaya. Maxaad ka rabtaa isaga? Jaamic iyo Yuusufo waa ka horreeyay, kuwa maxaa loola hadli waayo? Ninkan waxaa loola hadlayaa maa minuu reer hebel yahayba wuxuu bi'inaya lama arkayo qofka, laakiin maxaa loo arkaya wax kale? Meeshii biyuhu marayaan baa la degaya. Hadda magaaladeennan markii waddadan biyuhu dhex maraan la degay iyo maantoo la baneeyey, balkeebaa fiican? Maalintii hore ay xidhnayd biyo mareenkaasi magaaladu halis bay ku jirtay, soo maa? Markii la baneeyey balka hore faa'iida la gaaray.
Ummaddu waa in dalka ummadda waxa ka dhexeeya la ilaaliyo ayaa asal ah. Fasaadkana Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waxaa ka mid ah hantida ummaddu leedahay, hadday dhul tahay, hadday maal tahay, hadday khasnadaha iyo lacagaha ku jira tahay, in dad gaara ku noolaadaan lama ogola. Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum nnaaru yowma alqiyaama. Dad baa iska dhex dabaalanaya Ilaahay maalkiisa iyo xoolihiisii ummaddu lahayd, aakhira naar bay leeyihin bu nebigu sal alay slam. Kullu jismin nabata bisuxt fanaaru awlaa bi. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dhiigsado ku naaxay, naar baa lagaga jaraya buu nebigu yiri. Haddii marka qofku dee hantidii ummadda uu dhaco ama dad fara badan oo dee mas-uuliyiina ay dhacaan oo boobaan, waa halis. Waxa weeyaan xaaraantan waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay, laakiin adiga yay ku cajabgelin, waxa aad la yaabto ku cajabgeliyay noqonin. Ilahay wuxuu leeyay: qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kasratu alkhabiis. Ma sinna xalaasha iyo xaaraantii, waxa wanaagsan ee waxa xun haba kaa yaabiyo khabiiska buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ummadda marka in la ilaaliyo, ammaanada in la guto ayaa ka mid a xuquuqda waddanka. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma leh, iimaankiisu ma dhammaystirna qof aan ammaano lahayn buu rasuulka Axmed xadiidkiisa soo saar u leeyahy. Addi lamaanata ilaa man i'tamanak, amaanada u gudo ciddii ku aaminta, xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa ah. Madaxda waddanka xukunta in la ateeco, wixii wanaagsan lagu ateeco, wixii xumaana laguma adeeci maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay rasuulkiisa ateeca, ummadda talada iyo madaxda idin ahna ateeca, laakiin wixii wanaagsan ayaa lagu ateecayaa, lagu caawinayaa. Waka haddii xaqaaga ay luunsadaan oo meel uga dhacaan, adiga xaqooda ha luminin, xaqooda ha luminin. Oo waa ka sheekay Nabigu sal sl aakhiru zamanka madaxda iman doonta wax badan inay ka khaldami doonaan. Cala almar'i almuslim alsamcu waltaaca fima axaba wa karih maa lam yu'mar bimacsiya. Qofkii shacabkaa waxaa ku laazima inuu madaxdiisa maqlo, ateeco, wuxuu jecel yahay, wuxuu dhibsado, haddii aan macsiya la amrin. Inama taacatu fi lmacruuf, yeelidda wax layska yeela laysku ateeci waa macruuf. Ummadda dhexdeeda in la islaaxiya baa xuquuqdii ka mid a. Fataquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Atacaawun cala albiri waalikhlaas, daacadnimo iyo wanaag iyo khayr in laysu kaashado, waddanka dhisidiisa, horumarintiisa laysu kaashado, meel looga soo wada jeedo, il saxan oo horumar ah wax lagu eego, il qabiil iyo il qoys iyo il qof aan wax lagu eegin. Waka watacaawanu cala albiri waltaqwa. Rasuulka sal alla alay wasalam, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilahay dadka muxuu ugu jecel yahay? Cidda ugu waxtarka badan xagga diinta iyo xagga dunyada. Iskaashi bulshadeed in la helo oo dadka maxaan kula ducafada ah, masaakiinta, agoomaha, goblanka, dadka maxaanku idhaahdaa danyarta ah, kuwa daymaysan, kuwaan hoyga lahayn, kuwa bukaanka ah, kuwa dhaawaca ah la daryeelo, waa sida ugu wanaagsan ee shareecadu tilmaamay. Alcadl walmusaawaa, in cadaalad iyo sinaan bulshadu hesho oo dulmiga laga ilaaliyo, midna aan cagta madaxa laga saarin, midna aan timaha loo fidhin. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan buu Alla leeyahy. Allah subxaana wa tacaala, waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Ummadda markaa kala guddoominaysaan oo xukumaysaan, cadaalad ku kala xukumo. Almuqsituuna cinda Allah calaa manaabira min nuur. Kuwa muqsitiinta ee cadaaladda ummadda ku maamula, Ilahay agtii minbaro ayaa lagu fadhiisin doonaa. Saxaabadu wadaniyadoodii siday ahayd iyo siday waddanka madaxda markay ka noqdeen rasuulka dabadii diinta iyo dalka iyo dadka u ilaalin jireen. Markii rasuulku dhintay ee Abubakar xilka qabtay baa waxaa dhacay dad fara badan baa gaaloobo, diinta ka baxay, oo ahlu ridda, dadkii diinta ka noqday uu la dagaalamay, oo yidhaahdeen: sakada rasuulkaan u keeni jirnay, wuu noo ducayn jiray, mar hadduu dhintay ma bixinayno zako, laakiin salaada waa tukanayna. Hadalkii taariikhda galay buu Cumar yidhi: wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu, canaaqanna way soo aroortay, ilaa rasuuli lahi sal alay slam laqaataltuhum calayh. Dabar ama xadhig ay geela soo raacin jireen lagu dabro, hadday wallaahi ii diidaan waa la dagaalamaya. Cumar bnu Khadaab habeenkiibuu wareegi jiray magaalada Madiina, roondada waxaa la yidhaahdo. Ninkii ugu horreeyey islaamka bilaabay Cumar buu ahaa. Waxaan roondada la yidhaahdo habeenkiibuu mareeg wareegi jiray, bal mid baahan, mid buka, mid cabanaya, mid dhibaataysan, mid dhib la wareegaya inuu eego, oo amniga waddanka la fiiriyo oo Cidda mas-uuliyiinta ay ka shaqeeyaan. Markaasuu ohan jiray, wallaahi haddii baqal ay ku turunturooto Ciraaq iyo waddada halka aakhire in lay weydiiyo ayaan ka baqaya. Waa mas-uuliyadda. Taariikh dheer oo islaamku ka warramay oo khulafadii waqti badan baana haysane ayaa ilmahaas laga fahmaya. Waa in qabyaaladda iyo qurunka meesha laga saaraa oo asal ay tahay ummaddu iskaashiga diinta. Dacuuha fa inahaa muntina, war iska daaya qabyaaladda oo ka taga, waa qurun buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu. Xaarwalwaalka iyo doorshaanka bahalka la yidhaahdo weeyaan qabyaaladda waxay la mid tahay, iskaga taga buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waajibaadka muwaatinka muslimka ah laga rabo, muslim baan ahay, muwaatin baanahay, somatii ha kaa muuqato muwaatin muslim ah oo waddan muslim jooga oo muslim ku dhex nool inaad tahay. Salaada waa inuu qofka muslimka ay tukadaa, rag iyo dumar. Dad maqaaxiyaha iyo bannaanada iska wada tuman salaadoo la adinaya, masaajidda la gelaya, muslimiin baana haddana leh, waa kaafiya kala dheeri. Runta waa in mujtamaca muslimka ah muwaadinku laga hela ammaano, waa in laga hela, waa inuu zakada bixiyaa, waa inuu nidaamka nolosha ee diinta iyo dhaqanka wanaagsan ku salaysan iyo sharciga ilaaliya, waa in uu dadka madaxda u ah ummadda mas-uuliyiinta u nasteexeeya, dicaayadda iyo cayda iyo dagaalan gacanka qaadka aanu meesha keenin, waa inuu waddankiisa haddii lagu soo xadgudbo difaacaa, waa inuu ummadda hantideeda iyo maalkeeda ilaaliya, wanaagga iyo khayrka inuu sheego, xumaha reebo, aragti wanaagsan waa inuu dowladnimada iyo dalka iyo diinta ka haystaa, tala wadaag in dadku ku dhisan yahay oo muslimku dad tala wadaaga yihiin waa inuu ogaadaa, oo keligii laablakac iyo xamaasad wixii soo kordhaa ee bulshada ku yimaada culaysa waa inaanu keligii ku ambaqaadin, laakiin wadatashi waa in tallaabo kastoo la qaadaya ay ku salaysantahay arrintu. Wa amruhum shuuraa baynahum bialyidhi subxaanahu wa tacaala. Arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaanku idhaha, ummadda nolosheeda iyo dhaqaalaheeda waa in xilka ka gudan gutaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii uu qaaday hadduu mas-uul noqday oo laba dhaariyey inuu ballantii oofiyo oo aanu ku tuman, oo shaqadii ilaaliyo, mas-uuliyaddii ilaaliyo, maalkii ilaaliyo, diintii ilaaliyo, dadkii ilaaliyo, dalkii ilaaliyo. Waxyaabaha muhimka ah bay ka mid tahay oo waxa weeyaan ummadda dhiigoodii la ilaaliyo, cadaaladii iyo xuquuqdoodii la ilaaliyo, ballamihii la ilaaliyo. Waxyaabahaas iyo in fara badan oo kale bay shareecadu tilmaantay. Buyuucdii, amwaalkii, amwaashii ummadda, tijaaradoodii, qaraabadii iyo xuquuqdoodii la ilaaliyo, ummad diintooda ku dhaqan, fuqaradooda ilaalinaysa, sakadii si caama isugu dardaraysa oo maxaan ku dhahdaa ummaddii wada gaadhsiinaysa ciddii mudatay, wamaa ilaa dalik. Ummad isu naxariisanaysa, tulaal isu leh oo isdayactiraysa. Arrimahaasoo dhan oo waxyaabaha ay muhiim ka tahay in qofka muslimka laga dhexelo iyo ummadda muslimiinta ah dhexdooda. Wadaniyadda shareecadu diiday waxa weeye midda qabyaaladda ku salaysan saynu tilmaannay, iyo dulmiga, xaqiraadda, faqooqa. Ummad muslima oo ummad dhanoo ku dhex nool leh yaan laga guursanin, oo waxa weeye waa nasab dhiman, ma aha ummad laga guursan karo, ma aha ummad wax lagu darsan karo. Haddana muslim weeye, waa isku dhex noolnahay. Waxaa Soomaali inta laga dhexelayo islaamnimadeenna wax badan baa ka khaldanaanaya. Meelahay cuqubada nooga dhacday bay ka mid tahay bulshadeenna qayb dhan oo ka mida in la takooro, nasabkoodii la caayo, la faquuqo. Waxyaabaha halista ah bay ka mid tahay, waxyaabaha ummadda kala kaxaynayay ka mid tahay, mushkiladda weynna keenaya. Ballamaha qabaa'ilku wada dhigto muslimiinta la kala saxiixdo inaan la jebin oo siday tahay looga soo baxo oo nabadgelyada lagu ilaaliyo, dadka ehelka u ah arrimaha loogu talagalay in loo daayo oo loo daba fadhiisto. Ummaddu inay culimadeeda iyo madaxdeeda ka dambayso, culimaduna inay toosnaato, madaxduna toosnaadaan waa shayga ugu muhiimsan. Madax waxaa ugu khayr badan kuwa loo ducaynaya, dadkana u ducaynaya, oo maxaanku idhahdaa shareecadii ummadda diinta ku dhaqayo, ku toosnaanaya. Inahaas aan kusoo ururiyo wakhtiga oo kooban daraaddii. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii aynu asiibnayna inuu naga abaaliyo, waxaan gafnay naga dhaafo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ica.